Badayadu iib maaha.
Banaanbaxay gudaha magaalada Boorame ma rabna cidaan cayno, ma rabna cidaan aflagaadayno. Ujeedkaygu waxa weeye inaan muujino rabitaankayaga, inaan muujino dareenkayaga. Annagu raalli kama nihin Itoobiyana waxa lagu wareejiyo dhulkayaga, raalli kama nihin. Badda Etoobiya lagu wareejiyo raalli kama nihin. Etoobiya waxay qaadatay dhulkay qayb ka mid a lixdamaadkii, ilaa hadda way haysataa. Inta kale loogu daro, wallaahi baana raalli ka ahayn. Waxaan maqlaya oda Etoobiya waxaa lahaa waxaan la siiya Lughaya 50 sano waxa ay noqonaysaa, waxa weeyaan kiniha ka baxayno. Wallaahi bayna suurtagelaynin. Waa ka naqaanaa dhibasho. Waxaan ku baaqayaa dhammaan Soomaalida iyo Somaliland iyo culimaaudiinkooda iyo waxgaradkooga in waxaa laga hortego, in waxa laga hortago baan ku baaqayaa. Ninkaa Muuse uu durguriyey, uu qaldamay, in la qabtaa loo baahan yahay. Ma rabo inaan caayo, ma rabo, bas waxaa loo baahan yahay in la qabto. Waxaa loo baahan yahay runta inta loo sheego loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Anoo haddaan reer Awdal raalli kama nihin Etoobiya lagu wareejiyo baddaas, waxa lagu wareejiyo raalli kama nihin, raalli kama nihin. Dhibasha ka naqaana. Waad mahadsantihiin.
Dadku waa Somaliland, ma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay dalka iibshe iyo dawlad dilaala iyo dal xaraashe ayaa la diidan yahay. Taana yeeli mayno. Soomaali waxaa naga baa naga maqan kilalka Soomaaliyeed oo ilaa Tiridhaba ilaa Jigjiga ayaa naga maqan. Etoobiya intaa ku ekaato, dowladda Oromaana dooni mayno, ciddii la socotana dooni mayno cid.